Waxaan isugu nimid inaan maanta qayb ka noqono oo aan aragno howl socotay muddo 2 maalin ah, taasoo ku saabsaneyd qorshaha dhaqaalaha qaranka ee 2060, kaasoo ku saabsanaa in la isla eego hamiga fog ee dowladda Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin, kaasoo ku aadan 100 sano kadib Soomaaliya higsigeeda xaguu gaari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Meelo kala duwanaa laga fiirinayay, laakiin si gaara wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay qayb ka ahayd tiirka arrimaha bulshada, taasoo looga hadlayay higsiga fog ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha waxbarashada, horumarinta bulshada, caafimaadka, 2060 siduu u muuqan lahaa hiigsigeena iyo inta halbeegyadeena intay la ekaan lahaayeen. Waan ka mahad celinaynaa, waa la isugu yimid, aada qayb looga qayb qaatay dhammaan bahda tiirka arrimaha bulshada ay qayb ka tahay wasaaradda waxbarashada ay qayb ka tahay, aad baa la isugu yimid. Halka loo socdaana waxay tahay in la helo waxbarasho dhammaan ay ku midaysan yihiin dhammaan carruur Soomaaliyeed oo hela waxbarasho tayo leh, nidaamkii iyo standardkii la rabay, kii caalamiga ahaa iyo kii qarankaba waafaqsan, si la mid ah in kor loo qaado dadka leh xirfadda akhris qoraalka, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu gaaro sawir qurux badan oo uu nagu hogaaminayo hamigiisana madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda ra'iisul wasaaraha, xukuumadda dan qaran ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida wax loo dhigay in insha Allah loo gaari doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waana ka mahad celinaynaa xaqiiqdii sida ay uga shaqeynayaan. Dabcan waxay kaga duwan tahay in la helo sawir qorshe qaran oo meel fog gaaraya. Wax badan ay kaga duwan tahay arrimaha bulshada markii la eego. In la yiraahdo waxbaan qabanayaa keliya ay ku eg tahay waxbaan qabanaya, aan la lahayn meel la hiigsanayo, hami meel muuqata oo ay hiigsanayso bulshada Soomaaliyeed ay lahayn. Taas naftirkeeda waxay ahayd caqabad ka jirtay dalka. In maanta la helo qorshihii 5ta sane ee qaranka uu diyaarsan yahay, kii lagu gaari lahaa 2060-kana uu diyaarsan yahay, taas laftirkeeda waxa ay tahay horumar aad u fiican oo ay la gaaray. Waxaa loo jooga hadeertaana waxa ay tahay bahda waxbarashada, jaamacadaha, dalladaha, iskuulada, wasaaraddii, dhammaantoodaba inay ku darsadaan fikir iyo tale ay ku darsadaan qorshahaas fog ee la rabo in la gaaro xilligaas haddii Ilaahay.